Waxaa iga maqan walaalkay Cali Xasan Cali, ana walaashiisa anayo ka weyn, Faadimo Xasan Cali aa la yiraa. Muddo 22 sano naga maqan yahay, war iyo wacaal kama hayno. Marka waxaan u baahanahay inuu Ilaahay hadduu yiraaho oon soo hadlo, hadduu muuqaalkayga warkayga maqlo, inuu nala soo hadlo aan u baahanahay. Walaahi warka ku dambeeya oo dadka noo soo sheegeen ila tareey.
رمضان كريم.
Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Intii la baadigoobayey oo isaga la raadinayay ayaa hooyana geeriyootay, aabbana geeriyooday. Waxaase yaab leh inuusan ogeyn dhimashada hooyadii iyo aabbihii. Walaashii cidda u weyn ayaa baadigoobaysa, waxayna soo xaqiijiyeen oo ay soo ogaadeen inuu ku nool yahay mid ka mid ah waddamada jaarka ah. Sidaa daraaddeed weli isagii lama helin, balse haddii baafintan aad sheergaraysaan waxaa laga yaabaa muuqaalka inuu gaaro ciddiisina ay dib isu helaan, xogtaana uu helo oo uu dhageysto gadaashii wixii dhacay oo dhan iyo iminka si loo baadigoobayo. Hooyo Soomaaliyeed oo walaalkeed muddo 20 sanaa loogu sheegayo meeshaas halkaas halkaasuu joogaa, islamarkaana hooyii aabbo raadinaya ay ka geeriyoodeen ayaa ila fadhido. Miyaysan mudnayn inaan caawino oo muuqaalkan aan u sheergarayno oo aan meelo badan u gaarsiino? Waa muhiim. Keliya waxaad ku saacidi kartaa hooyadan inaad muuqaalka u sheergarayso. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, mar kale waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo. Bishii barakaysnadii Ramadaan ayaan ku jirnaa, muuqaalkaana mid cibaada Allah nooga dhigo, ajirka Allah naga siiyo, acmaashana Allah naga aqbalo. Haddii aad tahay saaxiib igala socdo Facebook pageka, falowdaada iyo laagtaada waa ii muhiim, waa halka aan ka duulayo oo aan wax ka caawi karo. Hooyo, soo dhawow. Marka hore magacaaga, deegaanka aad iga soo booqatay iyo reerkiina, yaad sabaadigoobaysaa?
Wallaahi waxaan ka imid degmada Boondheere, gaar ahaan degmada gadaasheedaan deganahay, xaafadda Beelaha Jaceylka. Waxaana la dhahaa reer Xasan Cali aana la yidhaha.
Haye.
Walaalkay Cali waa noo yaryahay.
Haye.
Saddexaa ka waaweyn, da-da afraad waa isaga. 22 sano naga maqan yahay, war iyo wacaal kama hayno. Dadaa niireen Eritrea joogaa, naago qabaa, suuqa Eritrea wax ku sameeyaa oo dukaanku leeyahay aan maqlayn. Marka walaalkay hadduu imaqlaya xataa ama uu muuqaalkayga arko, waxaa u baahannahay inuu noo yimaado, annagaa u baahan, xataa diyaarad anaa saaray.
Walaalkaaga Ha, qaabkii uu u baxay iyo sida loo waayay marka hore nooga sheekay iyo taariikhda uu maqan yahay.
hadduu uu nool yahay. Marka hore 22 sano maqan yahay.
Haye.
Marka hore wuxuu yidhi waxaan rabaa aniga meeshaan ma joogi karo, waa ka tegaa, waxaan rabaa inaan taariibo.
Haye.
Taariibkii aan ku ogeyn wuxuu tegay Boosaaso. Boosaaso waa kasoo naqay, wiilkii iga yaroo la hadlay.
Haye.
Wuxuu yidhi ani Boosaaso waa kasoo noqday, Etoobiyaan u socdaa.
Haye.
Etoobiyaan u socdaa soo u yiri, habarta waa nooleed markaas hataa.
Haye.
Adooga waa noolaay.
Haye.
Etoobiyaan u socdaa uu yiri.
Haye.
Etoobiya dad la yaqaanaa la weydiiyey, waa la waayey. Ilaa waaba kasii baxay Eritreadaan goorba fadhiistay. Hooyo aabbo waa baafiyeen, waa waceen, male. Hooyo waa dhintay, aabbo waa dhintay. Hooyo u dambeysay hadda 2 sano ee duuganta, aabbo wax badan uu duugan yahay. Marka waxa waaye aniga hadda walaashu cidda anaa u weyn, qofki nolol iyo geeri ku maayo doo qofta dhimata oo godgelis waa ka sabartaa moogtaada.
Sax.
Laakiin qof nooloo sii socda ma ka sabri kartid ilaa ama hebtiiska hesho ama dhimasho ama nolol aa ku heshid ay kaaga xiran tahay. Marka saasaa i haysato.
Waayahay. Walaalkaaga haddaan usoo laabano sidoo kale, ma lahay xaas iyo caruur ma lahay?
Marka xaas inta ku malayn hal gabraa u joogto oo suga dhaliyaa joogto.
Haye.
Habarteedna oo furay. Gabadhana baadiye hooyadeeda korsata, baadiyay joogtaa.
Waa gartay. Marka muddada intaas la eg walaalkaaga uu maqan yahay, sheeko mooye wax oo kaloo xoga maad arkin?
Hadda war ka helna maaba soo dhibi lahay oo nala xiriira. Haddii weli magaaladii magaalo noqotayo isgaarsiin loo qof kasta taleefon wadato, waxaa la fiirinaya maxootadan geedkan maxaa la dhahaa?
Internetka.
Internet la fiirihayo. Hadda alaab hadli aniga waxaa isramoo dhintay saasoo uga calool madooba.
Waayahay. Walaalkaaga magaciisa oo dhammaystiran haddii uu naanees lahaa?
Naanis uu leeyahay loo yaqaano weliba.
Haye.
Cali Hutugaa loo yaqaana, Cali Xasan Cali, Cali Hutug. Waa tii Xamar loogu yaqiino.
Waa gartay.
Haye, xagga ma og wuxuu baxsaday. Laakiin Cali Xasan Cali ku magac dheer Cali Hutug.
Haye.
Sheekooyinka idin soo gaarayo oo meelaha lagu sheegayo waa ilaa dhowr meel.
Adiga cidda hadda ciddan waa reer Shabeelle oo Shaashli kow dheh, gabadhan reer Axmed muxuu tada oo reer Mataanka ah, laba maano labadaas cidaa hadalkaas ka helnay maan qof kale.
Magaalooyinka oo waa joogaa lagu yiri, waxaad ii sheegtay Eritrea ko waaye.
Eritrea bis. Eritrea ku sheego waay. Labada cidba isku af waay.
Haye, waa yahay. Eritrea ma guursadaa la yiri, maxaa lise wax lagu sheegay?
Eritrea naago ku qabiyaa oo Eritrea ah, ilmay u leedahay. Naagaha Eritreyna ninka inuu ku taga ma ogolo, saasaa nagu liiri unuga.
Waa gartay. Hadda marka walaalkaa baafinta dadka Soomaalidu markay meel aadaan qaab heebheeba isku raadiyaan. Yay Soomaali ka ahaa walaalkaa Soomaaliga ka ahaa?
Walaalkay Abgaal Ismaan waaye. Muxuu ahayd, wuxuu ka yahay Galmaax Yunis. Waxaan nahay, muxuu ahayd tudeen, beeshii Yuusuf Galmaaxaan nahay, Maxamed Muusaan nahay, waa kaasa.
Waa yahay. Haddii walaalkaa muuqaalka uu gaaro ku daawanayo, maxaa fariina u diri lahayd?
Waxaan u diri lahay inuu yimaado walaalkay. Waa baryaa weliba oon abaal uga haya, hadduu xataa ila soo hadlan leh. Waxaan ku leeyahay oo xataa ilmaha inaagtiisa uu soo wadaa diyaarada u ballan qaadaa walaalkay inaan soo saaro asi ilmihiisa, haddana meeshiisa uu ku noqdo hadduu jecel yahay, hadduu rabana uu nala jiro, labada toos saa xur u ah, ama ha nala jiro ama ha naga noqdo. Ballan waxaa u qaadaa, waa soomanaya maalin soon waay, inaan diyaarad saaro.
Keliya aragtiisa muhiimka ah.
Aragtidiisa ii muhiim, walaalka inaan arka le noloshiisa kaliya ii muhiim ah.
Geerida hooyo iyo aabba ma ogaayeen? Ma ogaa?
Hooyo aab isu ma oga, ama yaa u sheegaya saan le waay. Hooyo aabba ma oga, hadduu ogyahay ma imaan lahayno. Eritrea waxna ma gelayn, waxna ma ka bixaynin.
Ummadda Soomaaliyeed ee muuqaalkan daawanaysa maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsahaa ninka yaqaano ama arko si walaalnimo eh oo islaamnimo eh inuu ila soo xariiro, oo walaalkay xataa hadduu muxuu daneey waa inay u tagaan, xataa iga soo qaadaan sawir ama cod iga soo qaadaan. Aan ka codsaa ummadda Soomaaliyeed.
Ha, waa yahay.
Hadduu Ilaahay.
Walaalkaaga si haddii ay suuragal ay noqoto in muuqaalkan uu gaaro oo dadku ay meel uun ku sheegaan, waxaa loo baahan yahay lambar lagala xiriira loo baahan yahay. Inta lambarka aan u gudbin, horta sawir ma ka haysaa isaga? Sawirkiisa ma haysaa?
Kaan Shariif.
Bis, waa dhamaatay. Sawirkiisa waxaan qoraynaa shaashadda.
Shaashadda ku qor nambarkaygana 3557051 waay, anigaa iskale waa ku wataa.
Iska haysa, dhib malaha.
Igu qor.
Lambarkaasaa meesha kugu qoraynaa. WhatsApp waa leeyahay soma lambarkaaga?
Maya, WhatsApp maba aqaani, gabarta saas qabto.
Bis, waa dhamaatay.
Haddaad gabarta Shariifkeeda ku qoraysan adiga waay.
Bis, hal lambar leen ku qoraynaa insha Allah.
Shariif WhatsApp iidaa qabtano.
Koo noqdaba. Bis, mid leen ku qoraynaa. Waxaan rajaynaynaa inaan walaalka hesho oo aan isku soo laabano annagoo faraxsan.
Ilaahay idinkiisa. Ilaahay yiraa maama, insha Allah. Wallaahi waa ka calool xumooda mana.
Dhib ma laha.
Nolol iyo geeri qofaan lagu haynin. Qofkaa duugato oo godgelis waa ka sabree, moogtahay, laakiin qof soo noolkaa sii tegay dhibaato waay.
Dhib ma laha, iska adkayso, waa la helaa insha Allah. Guud ahaana muuqaalkan baafinta ah ee baadigoobka barnaamijka Illintir intaa ayaan jeclahay inaan kusoo afmeero. Waa saraha barnaamijka walaalkiin Cabdilcasiis Riilo. Ila intaan dib u kulmayno, nabadiino.
رمضان كريم.